2018ka ilaa ayna ka baxda ayaa la qorsheynaya. Waxaa la doonayaa markaa ciidankii kala wareegi lahaa laftiisa in la dhiso. Taasna waa arrin aad iyo aad u muhiima in ciidankeenu dhisan yahay inuu kala wareego. Waxyaabaha rabno inaynu isu qorshaysanana way ka mid tahay. Midda labaad iyagana muhiimka ah waxa weeye siyaasadda qaranka, siyaasadda amniga qaranka mujaamalo ma gelayso. Mana aha wax yani xafiis hadduu xitaa sideediisu yahay wax laysu tegi kara maaha, waayo amnigu nolosha ayay taabanaysa. Marka in si cad oo ino looga wada hadlo waa mid meesha ku jirta, hadday tahay halkan iyo hadday tahay madasha labadaba. Marka taana waxaan rabnaa inaan maxaa la dhahdaa aynu si cad oo clear uga wada shaqeyno. Run ahaantii waxyaaluhu madaxweynuhu taabtay wax badan waa ka jiraan, wax badan waxbaa laga qabtay, waanay weli, laakiin waa shaqo socota, mana suurtoobayso inay habeen keliya lagu wada gaari karayo wixii la doonayay. Waxaan jeclahay laakiin iyadana waxaa jirta fikir, laba fikir oo aada u kala duwan ama laba caqliyadood oo kala duwan ayaa meesha jirta. Caqliyad waa caqliyad ku xidhan berigii Soomaaliya ahaan jirtay misena ahaan jiray, iyo caqliyad maanta ah oo xalka Soomaaliya ay taagan tahay ka turjumaysa. Marka labada turjumadood sidaynu isugu keeni lahay ayaa la doonayaa meel dhexeynayno inaynu abaarno, si markaa qofkii u haystay, maxaa la yidhahdaa, yani caqliyadda hore ahayd iyo qofka caqliyadda dambe ee maanta ah oo ah iyadoo aanu garanaynba Soomaali say ahaan jirtay, ciidamadii dhisnaan jiray, kooyi jiri jirtay, labada caqliyadood sidaynu isugu keenayno ayaa laynaga rabaa innaga lafteena inaan ka shaqeyno. Maaha oo keliya xagga amniga oo keliya, laakiin xataa siyaasadda iyo dib u dhiska dalka iyo dadka. Marka taasna waa arrin aad iyo aad muhiima oon doonayno inaan ka wada shaqeyno. In la isla fahmaana waa mid muhiima. Culayska amnigu uu leeyahay waa taa maanta annaga halkana keentay aynu ku nimid aynu ka wada hadalno. Marka culays in la saarayo annaga na saaran yahay taa waa shaki kuma jiro, mana aha wax, maxaa la dhahdaa, hawl yaraysan. Weliba markay adiga shaksiyan kuu taabatana si gooniya kuusii taabanaysaa mar walba. Marka amnigu maaha wax ciyaar ciyaar geli karaya oo aan rabno. Si dhab ah oo cad ayaa looga wada hadlaya ku dhisanaya wixeen waxa ku dhismaya waxa weeye waa aasaas wanaagsan oo laakiin leh, maxaa la dhahdaa, dhismo qaab dhismeed wanaagsan leh oo leh rukumo ayaan rabnaa. Rukumadii weeyaan tan imkaan saaraya hore wax ka badan ma jirin, oo sidaa uu sheegay madaxweynuhu, waxa weeye waxa u taliya ciidanka oday dhaqameed baa u taliya. Inaanu ka saarno oday dhaqameedkii ciidankii, ciidan taliya leh u noqdo oo markaa ay habkaa jaranjaradii ay awalba isu xukumi jiray inuu isku xukumo.